30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa saaka looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ah, taasi oo dadweynuhu ay markaasi isu diyaariyeen muddooyinka u dambeeyena ay u diyaargaroobayeen. Deegaanada Puntland 30 degmo saaka waxaa laga dareemayaa safaf dhaadheer oo ay dadweynuhu ku jiraan, isla markaasina ay ku codaynayaan cidda ay rabaan, iyada oo toddoba xusbi ay ku tartamayaan. Puntland ayaa markii ugu horreysay dalka Soomaaliya waxa ay ka qabatay doorasho qof iyo coda, taasi oo dadka ugu badan ay markaasi codayn doonaan maanta. Dad ka badan 300,000 ayaa maanta u codayn doona golayaasha deegaanka, iyagoo cidda ay rabaan markaasi soo dooran doona. In ka badan 3000 oo musharax oo xildhibaanada golayaasha deegaanka ah ayaa maanta loo codayn doonaa. Saddex degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaan qayb ka ahayn doorashada maanta ay dadweynuhu markaasi ku codaynayaan, waxaana ka mid a Garowe oo degmada markaasi caasimadda Puntland, degmada Godob Jiiraan iyo weliba degmada Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaasi oo guddiga doorashooyinku sida ay sheegeen loo hakiyey arrimo khilaaf oo markaasi ku saabsan doorashadan oo muddooyinka u dambeeyey uu muran xooggani ka taagnaa. Marka laga yimaado saddexdii degmo ee hore ee 2021-kii ay Puntland doorashada ka qabatay, oo markii ugu horreysay ahayd dalka Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo coda marka laga yimaado gobollada Somaliland, ayaa waxa ay noqonaysaa doorashadii labaad oo dadweyne intaa tiro leeg ay codaynayaan, isla markaasina ay ka codaynayaan oo codkooda ay ka dhiibanayaan 30 degmo oo ka mida deegaanada Puntland. Ammaanka guud ee doorashada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa goobaha ay dadweynuhu ka codaynayaan ciidamada booliiska oo markaasi goobahaasi ku sugan, islamarkaasina sugaya ammaanka dadweynaha. Inkastoo uu jiray khilaaf badan oo muddo soo jiitamayey, kaasi oo ku saabsanaa doorashada golayaasha deegaanka oo ay mucaaradku ka soo horjeedeen, islamarkaasina ay diidanayeen doorashadaasi inay dhacdo, haddana maanta waxaa 30 degmo oo deegaanada Puntland ka dhacaya doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo loo hakiyey saddex degmo oo markaasi khilaafkaasi uu hareeyey. Guddiga doorashooyinka oo xalay warbaahinta la hadlay waxa ay dadweynaha markaasi ay ku wargeliyeen inay si habsami leh ay ku codeeyaan, islamarkaasina ay codkooda ku dhiibtaan, iyaga oo markaasi qayb ka qaadanaya hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland oo muddooyinka u dambeeyey ay Puntland ku taamaysay. Saddexda degmo ee markaasi laga reebay doorashada golayaasha deegaanka ee maanta deegaanada Puntland ka qabsoomaysa, haatana safafka dhaadheer loogu jiro, ayaa guddiga doorashooyinka aanay weli faahfaahin rasmi ah ka bixin wakhtiga doorashadooda la qaban doono saddexda degmo ee markaasi laga reebay doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo maanta loo madlanaa in Puntland deegaanadeeda oo dhan 33 degmo ay markaasi doorashada ka dhacdo, kadib markii khilaaf badan uu hadheeyeyna loo hakiyey saddexdaasi degmo ee Garowe, Dangorayo iyo weliba degmada Godob Jiiraan oo markaasi ka tirsan gobolka Nugaal. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.